Dhibaatooyinka heesta Alonso waxaa ka mid ah qaabku xidigihiisa garoonka u wada gelin lahaa uu ku dhibaateysan yahay. Dhibaatadaasna waa xalkeeda aada u fudud yahay. Xidigo sida Arda Guler oo kale kama maarmo, wuu u baahan yahay. Saasay tahayna Bellingham bench loogama soo tagi karo. Haddii Trent ama ninkii la dhahayay Carvajal uu soo laabtana, Valverde duwo kama sii ciyaaraya. Marka sidee Tchouameni, Valverde, Arda iyo Bellingham hal mar garoon loo wada gelin karaa ayadoonan micnaha lagu dhibaatoonin? Xalkeeda aada u fudud yahay. Aniga ahaanteeda saan aaminsana, fikirkeyga gaarka ahaan idinkala hadlaa, haddii igu raaciseen iyo haddii kale. Mbappe mar walba waa weeraryahankeena, kama maarno, xaggaan saaranay waa marka koowaad. Vini waa yarka uga halista badan, wax khatar badan uu sameynaya, nin hadda ka fiican asaga Real Madrid ma haysato, soo xaggaasa la saaraa. Labadooda horuu tuurtay. Okay, waan ognahay inta badan xaggan Alonso maba isticmaalaba, joogitaankeeda iyo maqnaanshaheeda waa isku mid, so positionka dhinacaas dhan waa ka tanaasulaynaabo, ma garate? Lambar 10 waxaan ka dhiganaynaa Bellingham, sababta ah labadaa nin markay tuuran yihiin nin kaloo support gareeyaa loo baahan yahay. Bellinghamna box crash aada ugu fiican yahay, box crashnimaa ka dhiganaynaa. Valverde lambar 8 noo yahay. Ardana waxaan ka dhiganaynaa nin kaloo dhexda taagan, siduu weerarka iyo qadka dhexe iyo difaac iskugu xiro. Kubadaha uu Dean Huijsen soo dhiibaa, Arda soo qaadaa, weerarku gaarsiinaa. Labada nin waa poachers ama laba sagaal dhaliyaal ay noo bedelayaan. Bellingham oo box crash ah, ninka la leeyahay Valverde oo box to box u ciyaarayo, Arda oo isku xirihii ah oo raggaan dhan inuu isku xiro looga baahan yahay, uu kubadaha hoos kasoo qaado, Tchouameni oo asagana distance cover noogu xil saaran. Marka nin walba sidaasuu shaqadiisa u qabsani karaan aaminsanahay. Shaxda noocan oo kale waa shaxdii Ancelotti uu horyaal iyo Champions League uu ku qaaday asagoo dhibaato fara badan ka marin. Marka waxaan aaminsanahay aniga Alonso hadduu sidan u ciyaaro, Real Madrid ka awood badan Real Madrid hadda aan daawano aan arki doonaa.